Hello, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo muuqaal cusub. Gabadhiina maskiinta ahayd iyo waramaseetiin, xaaladiina mii fiicantihiin? Ana waa idii fiicanahay, alxamdulilah. De guys, maanta waxaan idin wadaa vlog, okay? Waxaan maxaa la dhahaa horta guys, waa faraxsanahay. Waxaa rabaa inaan kulligiin idin mahad celiyo, idin dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Qof walba oo heedha dee videoyadeyda daawada maaragta oo subscribe ii ah, iyo haddaa subscribe ii ahayn oo rabti inaad subscribe isoo dhahdid iyo haddii kaleba, waxaa ku dhahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, because guys, waxaa ku dhownahay 6000 oo subscribe, okay? 6000 oo subscribe ba ku dhowna, wax yariis baa nooga dhiman. Maybe videogan markaan soo dhigo waan gaarnay ama waan gaaraynaaba, insha Allah. Dee guys, waxaan idin leeyahay heedhe, anigu waxaan doonaya inaan 10,000 gaaro, okay? 10,000 baan doonaya inaan gaaro ilaa iyo waqti dhowde, sida ugu dhaqsiyaha badan. So please, haddaa subscribe na soo dhihin, subscribe na soo dhih, okay guys? Waa nii mahad celinaya dhammaantiina heedhe, kulligiina maaragta heedhe xaggas badi isaa saarantihiin, waa mahadsantihiin. Mahad celinta markii laga soo laabto guys, maantii toolada waxaan doonaya inaan baxo, okay? Maalmahan heedhe, wallahi alxamdulilah, ilahay baa mahad iskale baa. Waxaan rabaa inaan videoyaal badan idiin sameeyo. Wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, wixii isku soo dhex dhacaya isku soo dhex dhacaan, waxba igama gelinba. Waxaan doonayaa saddexda maalin aan chance ka haysto, college baan aadayaa, laakiin haddana waxaan doonayaa vlog inaan idiin sameeyo, okay? Maanta waxaan rabnaa hedhe inaan aadno, maxaa la dhahaa, meel cafe ah guys. Walaalahay inaan israacno, waqti isla soo qaadan. Waxay igu dambeysay waqti hore, ayaamihii aan imaaday, intaan shaqooyinkii waxaas aana bilbilaabin baan walaalahay iyo kaasanadeydii waxaas saas isku raacraaci jirna. Hadda waxaan ku idhahda chance la-aan baan ugu nolosha saxda oo hedhe meesha ka jirta baan cagaha la galnay. So waqti dhan waan isku weynay. Hadda walaashadii jiriista dhalashadeeda maadaama ay ahayd, waxay ahayd January 6 bay ahayd. So asbuucii hore waan israacnay, shopping waxaas waan usoo sameeyey. Haddana waxaan doonaya inaan meel cafe aan ugu qaado, and then cafeega intaan aadno hedhe aan soo qaxweyno, aan maxaa la sawiro iska soo qadqaadno, aan soo jawi bedelano baan doonaynaa, okay? Iskool bay hadda ku maqan tahay iyada. Iskoolka waxay ka imaanaysaa mardhow, almost wayba soo dhowdahay, mardhow bay imaanayaan, adiga 30 minute kadib ama 30 minute gudahooda way imaanaysaa, insha Allah. So hadda waxaa isdhahay intay ilmaha maqan yihiin, intay guriga kusoo socdaan, videogaaga sii diyaarsatid, aysa sii diyaarisid baa isdhahay. Ayadana markay imaato hedhe waxaan rabaa inaan u diyaariyo waxay xiranaysa, outfitkeeda, waxaas wax walba, everything. Waxaan ku dhahay naya farma qaadays, aniga u dooqaya, okay? Waxaan ku dhahay Maryamo, aniga waxaa xiranaysid kombiinkaaga, like aniga ku dooqaya ku dhehe. And then waxaa kaloo na raacayaan Ayaan iyo Maryamo. So labada iga yaryar iyo midda iga weyn iyo aniga, afarteenaasa israacayna. Maanta waxaa rabnaa inaan soo enjoy garayno, anaga dhan waa iswada raacayna. Marka Maryamo waxaa rabaa dharkeeda inaan u dooqo, and then maxaa la waani tusi doonaa waxa usoo dooqo, okay? Because waxaan doonaya inaan wax isku match gareeyo guys. Waxaan doonaya inay xirato heer, magaranaysa, khamaar oo maxaa la dhahaa, beige camal ah, like colorkiisa cadiis cadiis uu yahay. And then waxaa rabaa inaan usoo gado flower oo sas camal eh, okay? Wax isku soo eg eg baa rabaa inaan usoo waxeeyo. So yeah guys, maxaa la Maryama hawsheeda marka xagga kasoo baxno, anigana outfit waxaan rabaa dee kala kacsan inaan diyaarsado. Waxaan doonaya inaan sawiro soo galgalo. Markasta maryahaygu waxay u badan, waxaan jeclahay marba color inaan tijaabiyo. So maanta waxay iga haysaa brown brown, okay? Goonadan xiranayo waa goona iska cadays cadays ah ba. Waxaan rabaa inaan xirto khamaar brown ah iyo bahalkan korkan kor oo brown ah iyo waxaas rabaa inaan xirxirto. And then yes guys, waxaan doonaynaa inaan baxno, waan soo baashaalaynaa, meelahan soo warwareegaynaa, waan soo qaxweynaynaa. And then berina head, berina vlogga kale waan ii duubaya, berin dambana waan ii duubaya. So saddexda maalin shaqo ma haysto, waxba ma haysto, college bas baa haystaa. So waan ii soo duubaya guys. Qolkeena dee kasoo sheekaysan ka dhiganay videogeygii hore haddaad daawateen, kasoo sheekeeya qolkeena sidee buu yahay guys. Qolka waan shidshidnay, waan nuurnuurinay, okay? Meel kasta waxbaan ka lulo. Aniga Maryama qolkiisa la degan, aniga iyada waxa ku dhaha qolka waa kala kacsanay. And then guys, hedhe hadda walaalahay maadaama aysan imaanin, hedhe waxaa rabaa inaan anigiisa sii diyaariyo, saan hadhow ayaga dabada oga galo. Intaan aniga dadka isku hor diyaariy, aniga horta ma jecli inaan dadka uga hormaro. Haddaan meel isku raacin oo aniga aan kaa hormaro, waad kala go'day. Hadhow fitada kaa geli, waxaan kuleeyahay kac kac kac, dhaqso, maxaa kaa qaldan, ma isdiyaari sida. So sida ugu wanaagsan anaa dadka iskugu hor diyaarinaya, and then videoyaal baa iska duuduubaya, waxaasa isku bobojeynaya. Haddana waxaa rabaa inaan make up marsado. Ayaan xaafadda eeday jirta, eedadeeda kale xaafadeeday jirta. So ayaan waan soo qaadaya, xaggan baan keenaya, iyadana make up iyo waxaas inala marmarsanaysa. Shukri ma umalaynaya inay reere make up ma ah, walaashii waxaas make up iyo waxaas way neceb tahay. Make up waxa marmarsado waa anigii, Ayaan iyo Shukriyo. So Maryamo yarna markay iskoolka ka imaato, markaas ayadana isdiyaarinaysaa. So waxyaabaheeda dhan anaa hadda usii diyaarinaya guys. Waxaa rabaa intaan markaan make upka marsanay hedhe inaan wax shita baan doonaya, okay? So maalmahan waxa iga haysa baa rabaa inaan ito guys. Aniga reera reaction ma iyo dadka reactionada bixiyo waxaas aniga shaqadayda ma ah. Bahal waxa jira niyadeyda ku dhex jira guys, waxa niyadeyda ku dhex jira baa rabaa inaan ii sheego. Heestaan ma aragtaa? Heestan aniga horta dadka qof walba oo heedhira Somaliland ama aragta waan salaamaya. Aniga siyaasadii waxaas waxba igama gelin, wixii socday, wixii is aqoonsanaya, wixii is ceyrsanaya ba. Fanka ma aragta haddaa la dhaho, wallahi reer Somaliland heedhe fanka waa looga haraa. Fanka iyo sugaanta xaggaasi kasoo farxama. But please, beenta naga kala yareeya. Fanka dhan beenba ka buuxis, waxyaabaha ku dhex jira wax qalgaaga xataa qaadan kara ma ah guys. Heestan fiiri, niyadda iga dhex jirta markas waa isweydiiyaa. Heestan ma aragteen? Sig waan itusayaa inaa dhaafiyaa raba. Heestan waa taqaanaan. Bagu nafis dareemayo kol haddii abaashayda jogta caawa waagu.
Meesha aan raba inaan ii sheego waa xaggan daya. Fiiriya guys, wuxuu dhahayaa. Bal hadduu qof wadnihiisa kuu saaro, walaal, qofkii muxuu ku noolaanaya? Wiilka fanaanka heedha heesta qaaday wuu cod macaan yahay, heesihiisa waan dhegeystaa, wiil aad u cod macaan weeyaan. Maxaa la dhahaa, fanka waxaan ku dhahay fankana waa xaggaas way ku fiican yihiin. Beenta naga kala yaray, Ilaah baan igu dhaariyay. Haddaa hadda qof dadka dad iska maskiimaa baa jira oo qalbi xabxaba, haddaa qof u tago aa ku dhaho wadnahayga bidixda hadday naftu kaa dhacaysa aa kusiib waa kuuskoonaysa, uu hadhow qofka wadna iiga soo fariista, maxaa ugu sheekay? Guys, fanka beenta laga daa. Iyo maruu Qamar Sugaanina dhaho, maxaa la dhahaa, dayaxaa niisoo kuusoo fujinaya mi eed heestii. Guys, wallahi heestan way macaan tahay. Heestan waxa waaye 10 10 ba wax caqliga qaadan kara ma ah, wax caqliga qaadan kara oo dadka kusoo sabana noo keena, please. Qof haddaa ku dhaho wadnaha kuu saaraya, hadduu qofkii wadnahayga ku tashto ka okay. Anyway, waxyaabahaas waan iska dhegdhegeysanaya, okay, and then make upkayga marsanaya, and then maxaa la dhahaa, waxaas guys, waan isdiyaarinaya intays kuwii imaanin. Anigu waxaan jeclahay jawiga degan heedha intaan kaamarada furto inaan maanta dhan hadlo. Waxaad igu soo tirahdaan Kowtaray neefso, walaa anigu ma neefsado. Aniga haddaan ku dhaho waa ku sheekeynaya ama waa hadlaya, weliba special anigii kaamarada xiriir khaasa naga dhexeeya. Guys, inaan hore inigu sheegay ma aqaani ba, anigii kaamarada xiriir khaasa naga dhexeeya. Waxa waan jeclahay heedhe, mataqaana maahane, farxad baan ku dareemaya. Okay, so maxaa la dhahaa, dee iska dhegeysta walaa maca waan ii sheekeynaya. Ilaahay baa iisoo kin qasbay, waa inaad alxamdulilah soo dhahdan. Okay, so guys, maxaa la dhahaa, hadda isdiyaarin baa bilaabaya, waxyaabahayga dhan baan diyaarsanaya, make upkayga iyo waxaas. Gabar xaggaana way igu tashanaysaa, waxay rabtaa inay make up marsato ayadana. So walaashii waan soo qaadaya oo eedaan ku dhahaya soo qaad. So ayaan markay noo timaado aniga dhan waa iswada raacayna. I think Shukur way hurdaa gabadhaas, I love you, hurday naga noqotay, way hurdaa, anaa ka daran walaasheeda. Laakiin guys, aniga dhibka haystaa waxay tahay, mataqaanaan, hadda kahor fideoyadeydii horena haddaad daawateen heedha waad aragteen, aniga dadka wax ahay hadday wax ku seexdaan oo rabaan inay wax sameeyaan, inay wixii subaxii habeenkii hurdada waxaan ku dhahay ya Allah ya Raxmaan baan ku seexanaya, wixii waan sawiranaya, waan dejinaya, tabtii baan rabaa inaan u sameeyo, wixii waan ku dhaqaaqaya, hadal la'aan, buuq la'aan, jagjagis la'aan, kalexleexash la'aan, waxa ku dhahay waa ku dhaqaaqaya. Okay, so ani plankayga ahayd inaan video nii sameeyo, meeshaas aan aado, waxaas dhan aan sameeyo sida caadigaana de waxaan doonaya walaalahay inaan waqti lasoo qaato. Guys, mar hore igu dambeysay inaan walaalahay waqti lasoo qaato. So naagaha waan isla soo baashaarayna, waan israacaynaa. Markaan soo kacay saakii toole heedhe, waxaan soo kacay xalay shaqada xilli horaan kasoo baxay. Markaan imaaday hore kama seexan, xoogaa baa soo jeeday, and then saaka xilli horaan soo kacay, meel baa aaday, familka caawinayay. Markaan kasoo laabtay haddana aniga anaa nafsadeeda soo caawinay, waxyaabo kale oo aniga ii ah baa soo xalisanayay. And then markaan ka imaadayna hadda dee waa kana guys, videogan ii dubaya, waan soo qabaystay, waan diracayga fiiriy siduu u shidan yahay. I don't know, but horta intaan videoga guda gelin heedhe, waxaan iga raaligelinaya haddaa qayla qayla maqashaan, because guriga waa la imaaday, ilmihii baa imaadeen, walaalahay, qof kastaa jooga, so qof kasta wuu sheekeynayaa. Maxaa la dhahaa, hadda guys, Maryama imaatay. Maryama outfitkeeda waxeeda dhan waan diyaariyey, okay, xaggaasaan ugu diyaariyey. Top bay xiranaysaa, topkaas laba khamaar bay u haysataa. So labadoodaba make up ay soo marsanaysaa, mujidan boorsadeeda xaggaas ugu diyaarsan tahay. Markay heedhe make upka soo marsatay kabacdi waxaan eegaynaa midkii kusoo baxda, labadaba waa loo xiran karaa, dresska kalaro badan u haystaa. So anigana outfit waxaan diyaarsaday, guys, I can't wait intaa gashanaya dharkaas. Wallahi dhar waxaan diyaarsaday dee walaashin dhar abaa u diyaariya. Okay, so maxaa la dhahaa, yaa hadda make upka marsanayaa. Make upka intaa isboobsiiyo weeyaan. So intaa marka hore skin careka marsado, skin carekeyga markaa marsado kabacdina make upkeyga marsanaya. So heestii wadnaha laiskala baxayay waxaasaan iska dhegeysanaya xoogay. Haddaa rabana hees maba iga hayso, waad ahsanahay, waqti badan ma haysana guys. Fiiriya saacadda, fiiriya mujida, afartii weeye, shantaana laga raba inaa baxno. So guys, maxaa la dhahaa, inaa isboobsiina weeyaan. Aniga waxaa rabaa intaan head make upkayga marsado, maaragta, inaan ayaan doonaan doonayaa. Markaas kadib ayaan, haddii kale ayaan waxay rabtaa inaa make up iyo waxaas marmarsato. So waxaa ku dhahay xaggaas isku diyaari, and then anigana xaggaan isku diyaarinaya, and then anagoo diyaara isku imaanaynaa baa ku dhaho. Okay, so yeah guys, meeshaan aadaynana makhaayad heer waxaan doonaynaa inaan aadno oo Yaman miyaa lama garanayo ba, makhaayad shidan baa helnay, cafe aad u shidan heedhe, aad u qurux badan baan aadaynaa. Intaanan aadin ka horna waxaan rabaa heedhe Maryamo yar inaan wax usii iibiyo, ubaxyo waxaas dee flower, ila naagta waa dhalashadeedii moogtiin, walaa macaan dhulka ku dhaceen. So maxaa la dhahaa, flower iyo waxaas baan doonaya inaan usii iibiyo. Marka hadda make upkayga waxaan ku dhahay baan isku fara yareysanayaa, and then waan baxaynaa. Markaas kabacdi waan soo baxshalaynaa. So guys, boorsada heedhe make up waxaan guriday waxaaga ma kusoo qajaamayaan. So marka haddana saasay tahay de walaa aniga waxayga waxaan jeclay inay asturnaadaan, inay waxaygu heedhe asturnaadaan baan jeclahay. Ah na heedhe muxuu ii guba bahalka bisinkee, maxaa la dhahaa, tonerku ii guba. Guys, videoga inuu hayd u dheeraada ma doonayo heedhe, inuu dheeraadana waan doonaya.
Guys, qaarkiin waxay ku dhahdaan fiidiyoyada soo dheeree. Markaan fiidiyoga soo dheeray waad ku farxdaan. Qaarkiinna heedhe waxa ku yirahdo, waxaad igu dhahdaan, "Ayaa walaal, ma film baad jilaysaa xitaa fiidiyoga inta 3 daqiiqan soconaya?" Marka walaal, dhexda iskugu imaada, dhexda iskugu imaada, okay? Anigu energy waan hayaa, fiidiyo dheer iyo fiidiyo gaabanba. Kuwiina fiidiyoga dheer jecelna de walaal, daqiiqad kaga soo jeesta. Hal mar cunto cunaysaa inta fadhiisataan, heedhe ku dul daawada. Kuwiina oo maxaa la dhahaa ishay laysiyiinta ah oo inay wax daawadaanna jecel, fiidiyo dheerna aana daawan karin, walaal macan, waxaa samaysaa kala joog joogsoo xoogay, marba xoogay ka daawo, okay? Guys, primerka marsaday. Dee walaal, make upkayga anigu waan idin sheegay. Make upkayga waxaa la dhahaa waa federation, maalinba nooc buu ka shidan yahay. So maxaa la dhahaa, intuu primerka ii soo qabanayo, waxaan sameynayaa sunniyahan sii sameysanaya, okay? Sunniyahan soo sameysanaya and then yeah. Dee guys, horta make upkan soo dhamaysanaya, markaasaan idiin sheekeynaya, okay? Dee make upkayga waa aragteen. Haddaa rabtaan inaa xabad xabadiis, guys, please, aniga wax kasta iga soo codsada, laakiin make up ha iga soo codsanina. Make up qurux badan waan marsadaa. Make upkayga markaan marsado, qof kasta wuu i weydiiyaa, qof kasta, everybody way dhahaa, "Make upkaaga." Make up qurux badan baan marsadaa. Dee walaa macasma qancinaya, runtan ka hadlaya, okay? Laakiin make upkayga walaa mushidan yahay, okay? Maxaa la dhahaa, make up ha iga soo codsanin. Wax kasta iga soo codsado, waxay igu dhahdaan, "Wax kasta noo soo duub," igu dhahaa, laakiin make up ha iga soo codsanin. Haddaa iga soo codsataan walaa, waa inaa xaaladeyda fahantaan, waa inaan meesha ka bilaabo, waa inaan ka bilaabo meel kasta ka bilaabo heer, waa inaan ka bilowda, okay? Waxyaabahay garana soo diyaarsanaya. Waxaa haysta concealeradaas dhowr dhowr, saddex xabo concealer baa haysta, laakiin kan baan isticmaalaya, kuwa kale ma isticmaalaya, because kan horta already kan wuuba sii dhamaanaya. Kan waan jeclahay but already wuu dhamaanayaaba. Anyway guys, waan soo marsanaya make upkayga. Waan rabaa inaan isugu waqti badan ma haysto. Shuur waxaan diyaarin. Guys, make upkayga waa dhamaystay, alxamdulilah, saas uu iigu soo baxay. Hadda waxaa rabaa maanta hedha inaa wax difference inaa sameeyo xoogay. Horta guys, waxaa rabaa inaan idisa sunniyahayga fiiriya. Maanta sunniyaha qar madooba marsa. Kan baa rabaa inaa marsado. Kan heedhe markaan soo marsadaan itusaya.
Hi guys, so Kowthar way baxday, anaa qaatay meesheeda, so meeshan anaa iskale maanta. Soomaaligaygu fiican yahay, don't play. Okay, so blusha saaranayna hadda. So dag dag agsiinaya, and then dhinacan kalena waxaa siinaysaa dag dag. Ooh, look at that placement. Hold up, and then hadda waxaa soo qaadanayaa brushkayga, because Kowthar brushkeeda doonta isticmaal. Ooh. Okay guys, so hadda blushkana isticmaala, brushkan blush aad and then blend blend sameynaya oo blend gareynaya. See, say blush, and then customkii edit gareynaysa ay arkaysaa. Colorkan is so bad. I think kana ka fiican.
Guys, waxbaan doontay moobeelka kaamiradiisoo shidan heedhe baan ka tegay. Walaashii gadaasheedii isku diyaarinaysa, muraayada gadaal taala. Way imaatay de, fideogii bay sii wada. Waa naag nool walahi. Qosolkii baa iga dhamaaday, xataa maanan ogeyn. Haddaan idin ma aaminaysaan? Waxaan markaan hadda fideoga edit garaynaya baan arkay, waasaan u qoslay, beerka way xanuunay siday u hadlayso. Wanaag nool kulaha asxaabteeda. Guys, aniga asxaabteeda heedhe, walaashiina asxaabteeda way tahay. So yeah, happy birthday, Maryamo.
Dhalashadeyda waaye, so happy birthday to me. Bye bye, see you guys later.
Waxa waaye 5:12 waa. Guys, saan kusoo baxay eyelinerkayga. Fiiriya, aniga halka waxa professional ku ahay waa eyelinerkaas. So kana isticmaalayaa kii maalinta anii sheegay, magac ma laha, magaciis ma aqaani. Kan heedhe baalasha maaragta, markaa intaadan kan isticmaalin oo saas aada ugu tago, waxaa hortoonaya because hoosa aaday, jaranjarta kusoo orde. Intaadan waxay soo eersada ma aqaani. Intaadan heedhe kan isticmaalin maaragtay oo baalasha saa u taagin baa kan ku toosinaysaa, baalashaada kora u toosinaysaa. Markaas kadib baa kan isticmaalaysa. Dadka aqoonin baa u sheegay, aad hore u taqaan walaal, waa caadi. So fiiriya, mujidan baalasha edeb bay yeesheen, mujidan kor kor bay u jeesanayaan. So saasa ugu qabanaysaa and then xoogaa bay ceejinaysaa. Mid hadha maaragta wiil cunto karinta sameeya wuxuu dhahaa, wiilkaas cunto karinta sameeya waan daawadaa, ma aqaani waxa ugu qoran TikTok, waa ilaaway. Igu hor imaan jira, intuu ku shubay wuxuu dhahaa, intuu xawaajiye ku shubay wuxuu dhahaa, "Cusbiya ciid ku daadi, ku ceeji." Hadda saas camal. Okay, haddana kanaan marinaynaa, saasa u taaginaa. Dee walaal, baalan laba xaba haddaa haysatid xataa waa dhisdhisan kartaa, ma ogtaha? Saasa u taagi kartaa kor, edeb iyo akhlaaq. Hadda fiiriya, labadayda baalaal isku mid miyaa? Kan wax yariisa xataa maris si fiican usoo marinaya. Guys, ka sheekeeya make upkayga, maanu kiid kusoo bixin. Marima, make upkayga inaad martaa ayadan gadaasheeda make up ku marsada. Guys, mana tusi karo walaashayda ba ayadana make upkeeda way marsatay, anigana make upkayga waan dhameeyey. Guys, outfitkayga idin tusinaya. Are you ready? Waan soo labisay because waan daahsanahay. Waxaan rabnaa inaan hedhe inaan isdedejino, okay? So outfitkayga sidan weeyaa. Maxaa xirtay? Khamaarkan and then fanaanadan and then goonadan baa xirtay and then kabaa xiranaya cadcad and then boorso and then jewelries baa xiranaya. Si fiican baa isku soo diyaarinaya and then Maryam yariisa waxeeda u diyaarinaa. And then yes guys, ayaan ilaa isma diyaarin wallahi. Okay, Xilligaa la bixi lahayn baa la gaaray. So xaggan maxaa ku haystaa? Head jewelries baa ku haystaa. So jewelrieskiga kala soo baxaya and then waa xiranayaa. Farantiyaasha isoo dhig. Guys, kuwan ma xirtaa? No. Aniga labis kasta waan ka fekeraa, labis kasta, laakiin dhagaha kama fekeraa. I don't know why. Ma garanayo sababta aan dhagaha uga fekerin. Markasta waxaan ka fekeraa waxyaabaha kale. Gacmahaan xiranayaa, and then katiinkaan xiranayaa, and then mise kana xirtaa? No, kana dheer kana xiranayaa, and then waxaa xiranayaa. Guys, gacmo badan baa haysaa oo cute ah, si iskugu dhegdhegan. Fiira ya. Meel baa adi lagu wadaa. Soo bax, dhaqso. Waa arki. No, it's not. Other place oo qurux badan waaye.
Where?
You gonna see. Waa arkaysaa, surprise waaye.
Wow.
Yeah.
Giftiga markaa meesha aadamaya.
Maryama, adi sharaab.
Hooyadii meesha.
Qof oo waxiisa dalbanaya weligii ma arkin.
Meesha maxaa waaye?
Meesha.
Yaa ii sheeg sababta.
Meel oo waxa waaye cafe aad u qurux badan waaye.
Ayna qurux waaye bas sababta.
Qurux waaye, cafe waaye.
Like Istanbul meeshaas.
It's like cafe. No, it's not Istanbul. Ka qurux badan tahay.
May weyn tahay?
Yeah, meel qurux waaye.
Meel rooftop qurux badan.
Yeah.
Liar.
Wallahi isbuubsii.
Interview kugu siinaa.
Ku jeedaa, dhaqso. Walaashiiba xaggan gadaal interview iga qaadaysa. Maryam, kaale, waxaan ii xirxir. Ani ma xiran kari. Acuudu billah, guys, inaa isdi yaa iga fujiya dee, cididiiba iiga dhigta. Haddaa gabdho dhahdeen isdiyaariya, aniga inaa isdiyaariyo waqti badan ma igu qadato. Wax walba xilligooda ku sameeyaa. Haddaa badantihiin maanta dhan waa inaa dhaqso naa dhaqso naa isdiyaarisa iskaga heesaan. Ayaa naag inaa is amaanaa rabe. Yaa, oh my God, ayada haddana sii dhinaan. Acuudu billahi min alla ma ii jeedeen kursiga kulna ma lagu jeedo. Kursiga gadaal bay ila dhici rabe. Bismillaah, wallahi billahi, wax yaraa ii dhimanaa inaa dhaco. Guys, gacmahana rabaa inaa isku rakibo dee. Maa xirxirto. Problemka waxa waaye gacantan waxba kuma xiri karo because cididan way iga go'san tahay. So bro, kan maxaa hore ugu arkin? Iskiid laba xabaa ka haystaa, ka waran? Isku ciriiri. Bro, this is cute. Look, I don't know. Oh my God. Okay guys, we are ready. Finally waan isdiyaarinay. Hadda waxaan tusaya walaashay outfitkayga, walaashayda heedhe oo boqorada oo dhalashadeeda tahay. Outfitkan aan tusaynaa Maryam, naagta dhalashadeeda. So maskiin, so maskiin wallahi tahay. Ayada xaafadda ugu dheer. Okay, so anigana kaasa.
Kan maxaa la soo celiyay?
Okay, which one? Gaal kaal ku buufiya.
Inta leh wejigii ka gaarsiin.
This perfume maaragtaan ujeedaan, maxaa la dhahaa? Hayaat habrtii baa giftaan igu keentay. Aad baan u jecel. Oh, wax kasta waa iska daba dhacayaan. Okay, hadda waxaana diyaar. Okay, maxaa qaadanaya? Boorso black. Guys, waa ii jeedaan outfitkayga aniga dhan xeere waxaa kula diyaarsanahay. Hadda waa baxayaa, walaalahay hoos bay igu sugayaan, gaarigayga qaadanaynaa. So yeah, meeshii baan aadaynaa and then let's go. Ayaan wakaa sariirta dul saaran baa ay soo qaado. Guys, qolkan soo shidan yahay, ma heshe in bixi iga horbax.
Oo an maqan meesha.
Yaa wax yiriisa guys, qof walba wuu qurux badan yahay, qof walba heere naagaha.
Okay, naagtan eega sida u shidan tahay. Tan kale daya.
Wuu qurux badan yahay, maasha Allah, Allah mubaarak. Guys, maanta waxa kule waa soo jeegarana shukr. Locationka meesha sheeg. Meeshaasaan aadaynaa and then waa soo enjoy garaynayna, waan soo baashaalaynaa. Guys, wax badan baan doonayay inaan duuduubo, laakiin maanta dhan waxa kurisaan kala carari kala orod ugu jiray, maqan wax i ceyrsanayay baan heere. Shukr, wejigeeda meesha ka muuqo haddaan kusoo boosti garan waay. Dhaqso.
Guys, waxaas heedhe Maryamo ay samayso qof walba ma sameyn karo, ayada bes ha sameyn karto. Weligaa ma aragtay qof dhalashadiisii tahay oo la dhahayo meeshaas fadhi, wax walbaa lagu keenaya aa rabtid, oo dhahaysa "No sister, aniga soo dooqanaya waxaa rabo"? J Eagle baa ku leexanay meeshii, toos maana u aadin kafeega. Waxa markaa flower baa rabay inaa usoo gado. So maxaa la dhahaa, outfitkeeda waxa ismatch garaynayaan waxaasaa rabay. Khamaarkii waxaasna way isku soo bixi waayeen, way iska badishay, and then kuwaana usoo dooqay and then kuwaana xiratay. So xaggana flowerada imaanay. Marka waxaa ku dhaha, "Okay, maadaama adiga aa soo degatay aa rabtid inaa flowerkaga dooqatid, go ahead," baa ku dhahay, "dooro midkaa rabtid." And then flowerkaasi soo dooratay and then way soo qaadatay.
Xaggana dee aniga outfitkayga idin tustusaya, dee xoorlacaynta yarta ah. Okay, kanay qaadatay. Kadib waan kari wax kornaa dhig wax qalalan, because wuu qalqalalnaa mogtaha. Marka haddana waxaan ku dhahay mid kale dooqa, haddana mid kale soo dooqatay. So saddex color bay soo qaadatay, saddexdii color baa isku dhex dardarnay. Marka saas wuxuu ugu soo baxa flower qurux badan. Xaggana waxaa ku dhahay ayada outfitkeeda waa saas u shiidshidan tahay. Weatherkana qabow muuse ahayn saa-ida, normal buu iska ahaa. Floweradana saddexdan baa soo qaadanay. So yaa gaarigan kusoo laabanay, and then dee laamiga laba ka dhigna walaa qaali, meeshii baan iska xaadirnay.
Gaarigaas kuu dhex dardarsanayna.
Baca lagu xiro jirto.
Yaa way jirtaa ba, ma aqaani inaa helayno.
Mar hala sameyn lahaa.
Yaa waa lagu sameyn lahaa, waa hor cararta.
Yaa ii sameyn lahaa?
Aniga anaa waxaas dhan kuu sameyn lahaa.
Maanta maxaa sameynaysay? Kana soo qaadi lahayd.
Maanta waxaa ka fikiraya outfitkaaga. Yeah.
Whole day.
Guys, alxamdulilah, naagtan lucky way because weatherka waa macaan, like qabow ma ahan weatherka waxa. Guys, ma ujeedaan makhaayadda gadaashan ku taala? Kafeega baa imaanay. Gudaheeda aad u qurux badan yahanba. Maryam waxay taagantahay maba ka helinba meeshan miyaa aniga iisoo waday maba taagantahay. Haddana ma aqaani dee go'aankeena inaa bedelno. Dee waxa korba horta gudaha aan galna aan aragno, because guys, way nala qurux badneed meesha si xun u shan. Guys, soo baxa.
A restaurant would be so much better. Bro.
Maryam, wey drive adi wad.
Somewhere else.
Okay guys, wallahi qosolkayga.
Now. Coffee shop.
Guys, wallahi qosol baa iska celina. Maryamo meesha markay aragtay way dhaartay, waxay tiri wallahi ma kale. I don't know why mayse ka heli meel kale aadaynaa. Guys, ayadana wada naagta meesha ka hesho bas aadaynaa.
Me too. I was expecting.
Shukri carabti.
Because I don't know.
Okay, wait.
أنا حتى ساعة 6 ساعة.
Maryama keen meel waa yahaye. Waxay taagan tahay meel cunta inaa ii wadaan, cunto iyo kafe iyo macmacaani wax kastaa lagu gadaa, Maryam.
Bro, cunto caadi rabaa.
Okay.
Qof walba meeshaas way yaqaanaa.
Okay, meel unique raadinaysaa, dhaqso bal.
Okay, what?
Shukrna caraji, wallahi is literally maxaa la dhahaa ay.
Okay, wait. I need to check in for
Okay, dhaqso. Ani bas ba soo qora wallahi, inta ka badan intaa waddo soo jirnay Ilaahay baa og. Shukri.
Reserve.
Makhaayad Hindi heedhe baa u soconaa. Gabar heedhe waxaa noo joogta biris biryaaniga jecel, soo ayada waxaan ku dhahay makhaayad baa imaanay, gudaha gelayna makhaayadda waa tanaa. Maryama, gudaha soo kursi aa qabsana, reservationkeena hala arko. Guys, makhaayadda soo galnay, cunto cunaynaa makhaayad sana u
Makhaayadda sidee bay ahayd haddaa i weydiisaan? Makhaayadda aad bay u shidnayd, way qurux badnayd, way jawi deganeyd. Marka ugu horeysay waxaa naloo keenay biyaha dalbanay, kadibna cabitaanada noo imaadeen, kadibna waxaa naloo keenay dee cunto aada u macaan, biryaan iyo wax kalabaan daldalbanay. Waxaa ku irahday waxay ahayd dee meel iska kaala iska arag ah, dee laga sheekeyn kara inaa lagu haga tagtid ma ahane. Dee alxamdulilah, aniga walaalahay waxa ku irahday saxmadaas intaan geesaha ka galnay waan dilinay, Ilaahay baa noo calfay. Kabacdina dee alxamdulilah markaan soo dhamaysanay heedhe waan kasoo baxnay. Waxaan ku yiri sawiraan baan iska soo qaadqaadnay, and then gurigan soo aadnay. Intaa keliya ugamaana soo tegina, dee cuntana waan kasoo qaadanay mogtahe cunta.
Guys, maanta marka xagga ka baxaya energyga iga buuxay sida heer waxaa ku dhaha active u ahaa iyo hadda sidaa dareemaya, indhahayga laga dareemaya daalkii ahaya. Hadda dhow baa guriga imaanay. Waxa ku dhaha waan soo baashaalnay. Baashaal hadduu sharaf iyo karaamo lahaa heedhe anaga soo qaadanay. Waan baxnay, restaurantigan tagnay, sawiraan baan iska qaadnay, cunto macaan waan soo cunay, alxamdulilah. Waan soo baashaalnay, waxaan ku dhaha waan sheekaysanay, waan sheexnay, waan meelaha soo is istaagnay heedhe. Kadibna gurigaan imaanay, waan soo cararnay. Waxaa malanaya waxaa banaanka joognay, waxaa baxnay 1 saac 7dii miyaa meelahaas, adiga 2 saac, 3 saac, adigu 4 saacadood camal aan maqnayn. Guriga imaanay, alxamdulilah. Hadda waxaa raba dharkan intaan iska bixiyo, make upkan iska dhaqo, inaan guriga dee howlaha iyo wixii kaloo ka jira inaan heere wax ka qabno, qolkeena inaan nadiifino, because markaan baxaynay waxyaaba dee wixii dhan waan kala aruurnay ba waxyaaba meelahaas u dhigdhignay.
Waan iska nadiifinaynaa and then biyaan cabayaa, gaajo imayso, waan dharagsanahay. And then
Guys, haddaa xaggan soo gaadheen, waa ku mahadsantihiin daawashadiina, aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Ha ilaawin inaad subscribe na soo dhahdo. Please subscribe na soo dhe. Baa idiin rajaynaya dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Bye.